Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa adigoo isticmaalaya shirkadda Somnet ma Hormuud. Dadka inta badan wax iska dhex qaldan markay muuqaalkan daawadaan ay waxay ku tijaabiyaan shirkadaha qaar. Haddii aan lahayn Hormuud, haddii aan lahayn Telesom mise Somnet. Mar waliba shirkadda aan isticmaalayaan sheegaa, ha isku dayin adeeg aan ku tijaabiyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud in aan ku ama ay ugu shaqeyso shirkadda Somnet, sababtoo ah waa laba shirkad oo kala duwan. Hadda waa shirkadda la yidhaahdo isgaarsiinta Somnet. Lacag kaa khaldantay sidii aad ku soo ceshan lahayd, qofkaasna aad uga soo ceshan lahayd, hab fudud weeye. Haddii aad ku cusubtay channelkan, subscribe-kan naga iloobin walaal, taas ayaynu ka codsanaynaa. Okay ayaan leeyahay. Anigu labada sim card, sim card one-ka ayaa ii ah Somnetka. Kadib waa kaas, wuxuu ku leeyahay itus haraaga lacag khaldantay. Waa qaybta afraad, afar ayaan leeyahay. Lacag khaldantay, lambarka khalday ayaan kood gelinayaa, 5112121. Waa tusaale ahaan, anigu lambarkaas iskama lihi. Lacag khaldantay, lambarka lagu khalday 615211111. Waa tusaale ahaan. Lambarka leh geli 702111. Ma lacagtaada ma scratch bay ahayd mise waxay ahayd e-voucher? Anigu waxaan leeyahay waa lacagteeda waa e-voucher. Lacagta geli, anigu halaan khalday. Ma hubtaa inaad $1 u dirtid, $1 oo kaar ah? Lambarkaas waa kaasa, waa lambarkii toos ayaa lacagtii markaas looga soo celinaya haddii aad khaladay. Haddii aadan khaldin, waxa waaye way is soo celinaysaa. Haddana maadaama lacag aan khaldin, waxaan leeyahay mac salaamo. Somali News waa halkaad la socoto oo wax waliba kuu soo gudbiyo walaal. Soo dhawaada, subscribe-kana nagu cimaamad insha Allah.